Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, Ramalaan mubaarak. Soo maquulayaad leenahay. Kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha maanta. Waxaa jira kulamooyin dhowra maanta la ciyaari doono oo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Siba waxaanu eegi doonaa, inta badan aan falaqeyn ku samayn doonaa horyaalka Premier League, ahna kan ugu xiisaha badan uguna daawashada badan caalamka. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa horyaalada kale sida Bundesligaha Jarmalka iyo weliba Serie A-da Talyaaniga ayaanu eegi doonaa. Kulamooyin muhiim ayaa jiro sidoo kalete. Kulamadaasi oo dhan oo faahfaahsan oo dheerada ayaad ku maqli doontaan wararkeena sportia maanta ay tahay maalin Sabtia. Runtii saacadda marka ay tahay 2dii qadar 30 daqiiqaad mudeen kulanka ugu horeeyo laga xayaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, waana kulamooy derby ah. Haddaad naga cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana, like nuu dhiirageli soona helno saaxibo wanaagsan si adoo kaleetiya. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, iminka kusoo dhawaada wararkaasi sportiga oo fidsan. Haddii aan ku bilaawno horyaalka Premier League, ahna kan ugu xiisaha badan caalamka, ee waxaa jiro kulamooyin dhowra oo maanta la ciyaari doono. Siba kulanka ugu horeeyo maanta la ciyaari doono saacadda Geeska Afrika markay tahay 2dii qadar 30 daqiiqo oo duurimo, kulankaasoo dhex mari doono kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Waa laba kooxood ayaad mooda inta badan inay ku aada u xaliftamo. Kulankaas ayaa inta badan koox kastoo doonayso inay guul ay gaarto. Haddii aanaynu kulamada ugu dambeeya ciyaareen labada kooxood, Manchester United ayaa waxaa 4-0 dirtay naadiga Liverpool, halka Arsenal ay kusoo barbartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 4 gool iyo 2, iyagoo weliba joogto gurigooda ay Stamford Bridge. Maantase waa ciyaartu iyo wax kale ayaa jira runtii, waana kulanka inta badan la wada sugaya. Kulankan ayaa muhiim u ah labada kooxoodba inay badiyaan haddii ay badoonayeen inay ka ciyaaraan Champions League cagaaga dambe. Inkastoo ognahay in afarta sare ay kooxaha inta badan ku dagaalamayeen ay ka mid yihiin Tottenham Hotspur, Manchester United, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Ham United aan dhaho. Runtii kulankan ayaad muuntaa inuu yahay runtii kulan muhiima. Ee naadiga Manchester United waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahan Ronaldo. Aad mooda in kulanka Liverpool aan dhaho uu seego xaaladaha jira awgeeda. Sidoo kaleete waxaa jira dhowr ciyaaryahaan kale oo seegayo kulankani ee kooxaha United. Waxaa kamid ah ciyaaryahan Paul Lima Pogba oo seegi doono kulankan, waxaana macquula Pogba inuu seegi doono inta ka harsan xilli ciyaareedkan oo dhan, waxaana macquula inuu iskaa tagi doono kooxda kubadda cagta United, isagoo la filaya inuu ku biiro kooxaha PSG, Juventus iyo weliba naadiga Real Madrid. Waxaa soo kale jira in McTominay iyo Fred ay soo kaleeto seegi doonaan kulanka maanta. Dhanka Arsenal haddii aan eegno, ciyaaryahan Tierney ayaa soo kaleeto seegi doono. Waxaa soo kaleetay kulankan ay macquul tahay inuu seego ciyaaryahan Lacazette, isagoo la erdaran cudurka halista ee COVID-19. Si walba ay noqoto xagga kaloreynta miiska haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ilaa iminka ku jirta kaalintii shanaad iyagoo leh 57 dhibcood. Hase haatee Tottenham ayaa sidoo kaleeto waxay leeyihiin 57 dhibcood, balse dhanka goolasha ayaad moodaa inay fayda leedahay naadiga Spurs. United ayaa ku jirto kaalinta lixaad iminka iyagoo leh 54 dhibcood. Haddii ayse maanta ka badiyaan kooxda kubadda cagta The Gunners, waxay isku dhibco noqon doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Markaas ayaad moodaa in wax kasta ay isbedeli doonaan. Koox kasta ay u baahan tahay inay kulan kasto ay badiso. Kooxdii laga badiyo ama kuftobaad moodaa in rajadooda horyaalka Champions League cagaaga dambe ay noqon doonto runtii mid aan inaba la sadaalin karin. Ee Tottenham ayaa sidoo kalete maanta la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waa kulan kale oo runtii ay u baahantay kooxda Spurs inay dadaalaan. Ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City hogaaminaysa horyaalka Premier League, ahna kooxda la filay ku guuleysata, hase haatee inta badan lama saadaalin karo kubadda cagta. Waxay ka horeeyaan kooxda Liverpool hal dhibco keliya. Koox kasta oo kufta ama laga badiyo sida ayay ugu dhammaatay. Hase haatee maantase City waxay la ballansan tahay naadiga Watford, waana kulan derby ah, kulankaasoo dhex doono maanta saacadda markay tahay 5ta galabnimo. Runtii kooxda kubadda cagta ee Man City ayaad moodaa in rajadooda tahay mid aada u wanaagsan, hase haatee waxay ku xiran tahay in kulan kasta oo harsan ay badiso haddii ay doonaysan ku guuleystaan EPL-ka. Waana markoodii labaad ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee City ku guuleysan doonto cariira. Ee dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa waxay marti noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Brentford, waana kulan kale ee loo baahaya in kooxda Spurs uu maamulo macalin Conte ay badiyaan haddii ay badoonayeen cagaaga dambe ay ka ciyaaraan horyaalka Champions League. Ee Tottenham ayaan ognahay in kulamada ugu dambeeya ay aada u ciyaarayaan, inkastoo kulanka ugu dambeeyay aada mooday in kooxdu aysan ahayn mid laga badiyey. Maantase Waa kulan kale iyo Brentford. Brentford ayaan ognahay in labada kulan ugu dambeeya ay badiyaan. Maantase bureega miyay qaban doonaan kooxda Spurs mise waa ay badin doonaan? Waa su-aal inta badan la isweydiinaya siba baraha bulshada, inta badan dadka taageera kubadda cagta. Kulamooyin kale ayaa jira. Leicester iyo Aston Villa ayaa soo kalta isku dhigan, halka Norwich iyo Newcastle ay ciyaari doonaan. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Fulham ayaa dib ugu soo laabteen horyaalka Premier League kadib markay kulanka ugu dambeeyay ay 3-0 dileen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waa kulan ayaad moodaa in inta badan ay u baahantay inay guul ka gaarto kooxda Fulham si ay u xaqiijiso inay dib ugu soo laabtaan horyaalka Premier League. Iminka waxay leeyihiin 98 dhibcood, 42 kulan ay ciyaareen, sayna u guuleysteen Championshipka. Ee kooxda Fulham ayaa cagaaga dambe ka ciyaari doonto EPL-ka. Haddii aanayno kulamada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub ee sida Bundesliga Jarmalka ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Bayern iyo weliba waxaa caawis ku dhigan ee naadiga ee Borussia Dortmund. Waa kulan kale oo derby ah, waa kulan looga baahan kooxda kubadda cagta Bayern inay sii dheeraysato hogaanka ee horyaalkaasi ee Bundesligaha. Iminka haddii aanayno kooxda kubadda cagta Bayern waxay leeyihiin 72 dhibcood, halka kooxda Borussia Dortmund ay leeyihiin 63 dhibcood. Kaasaad moodaa in farqi weyn uu dhacay. Runtii waxay ku hogaaminaysaan horyaalkaasi naadiga Bayern Munich 11 dhibcood. Haddii ay maanta ka badiyaan, hogaanka waa ay sii dheeraysan doonaan. Kulanka kale aan eegi doono waa kulankii dhexmari doono Inter Milan iyo weliba AS Roma. Inkastoo ognahay in labada kooxood bay kala maamulayaan macalin Inzaghi, laacibka hore kooxda kubadda cagta Milan, iyo weliba Jose Mourinho, the special one. Waa kulan kale runtii indhaha lagu wadhayo xagga iyo dalka Talyaaniga. Ee iminka horyaalka dalkaasi waxaa hogaaminayso naadiga AC Milan oo leh 71 dhibcood, halka Inter ay leedahay 69 dhibcood, Napoli 67, Juventus 63, halka AS Roma ay leedahay 58 dhibcood. Ee Roma ayaa doonaysa inay cagaaga dambe ka ciyaaraan Champions League, balse waxay ugu badan tahay inay ka ciyaari doonto cagga Europa League. Kooxda Juventus ayaad moodaa inay iminka ay ka horeyso naadiga Roma ilaa iyo 5 dhibcood. Hase haatee kulanka maanta ayaa muhiima kooxda Roma. Wararka sportiga ciyaaraad kala socoteen ciyaaraha latest ciyaaray waa nagatia. Ramadan Mubarak.